Soo farayey fariintu waa qaar staafka iyo ardaydaba. Jaamacadda Camuud University markii la sameeyey ama asaaskeyga markii la bilaabayay, arrin sahlan ma ahayn. 20 guuradii Camuud University insha Allah ku dambaynu dabaaldegi doonaa. 20 sano oo horumar aynu wadna baynu ku dambe si waynu dabaaldegi doonaa, dabaddana laga iman doono gudaha. Baasu da shalay baad moodaysaa, waa intaasay soo socotay. Dhinacna waa shalay, dhinacna waa dheer tahay. Dadka Camuud University gudaha iyo dabaddaba dad badan baa ka geystay, gacan ka geystay, laakiin saddexdii sane ugu muhiimsanayd waxaa ahaa qola chapterka Camuud University ee Abu Dhabi jooga. Nimankaasa caalamka oo dhan ku xidhnaa, annaga iyo iyaguna aan isku xidhnay. Wixii macaawino noo soo diray iyagaa soo diri jiray, ololaha iyagaa soo. Xataa waxay sameeyeen halkay ka gaadhay mujaahidnima. Mujaahidka annagu kaasaan u naqaanaa, kan dadka meelaha toogtoogta maya, waxaan u naqaan kaa jahliga la dagaalamaya ee ummadda horumarkeega ku jira, kaasaa noo mujaahida haddaan reer Camuudeedna. Markab bay ku shaxaadeen, markab Liberia oo adduunyadoo dhan dekedaha u waaweyn taga ayaa Abu Dhabi soo booqday. Way yar tuseeno, kabtankii bay shaxaadeen, casho intay u sameeyeen bay idhahdeen, jaamacad baan ka samayna meeshaas, waxoogay bugagaan u baahannahay. Hayo, halkee ka samaysaan? Camuud meesha leedahay Boorama joogna. Ma deked bay leedahay? Maya, dekeda ugu dhawaad Afrika tegaysaani waa tiga xagga hore waa Jabuuti. Jabuuti idinku iman. 8,000 oo buug bay shaxaadeen oo 8,000 ee buug horreysa markab Jabuuti jooga dusheedaa ka soo qaadno, nimankaasaa soo shaxaaday. Dhulka iyo iska dhaaf magaalo inay ku shaxaadaan, badday u shaxaa tageen. Marka walaha chapterka Abu Dhabi oo weli badankood ragna waa jooga, ragna waa ka maqan yihiin, ayaa markii Camuud la hadal qaado way yar mirqaabaan. Marka markay arkeen bay dhaheen aan ka imanayay salaan laga gaarsiiyey mujtamaca reer Camuudeed oo berigaa ay u shaxaadayeen. Waxay 65 arday baa ku jiray jaamacadda. Iminkana kumaanku oo aad ka garanaysaan ciddii aabbayaashiin baa garan malaa, idinku ay yareedeen garan maysaan, Doctor Sacad Xaaji Xirsi iyo Bashiir Cumar Good iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo Injineer Cumar Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Ibraahim iyo Cumar Axmed Barre iyo dhalinyar dambe oo ku biirtay intii ka dambaysa ku biirto, laakiin weli sidii chapterkii u jiro Camuud University ay meel walba imika xidhiirkeega u fidiyeen, ay ka mid yihiin Ayaanle Xasan Birawe iyo Najiib Cabdilaahi iyo ninka la yidhaaho Yaabarag iyo magacii kale iga maqan, Yaabarag iyo Injineer Axmed Rooble iyo Ibraahim Caare iyo dhalinyar badan oo caynkaasoo ku biirtay. Laakiin rukunada waaweyne kuwa ugu horreeyeen shir nimankana hoy saaxiibaayeen idinka garan doono. Salaantaasina waa qaali.
Guddoomiyaha jaamacadda, hormoodyada jaamacadda, ardayda freshmanka ee maanta halkan xafladda loogu qabtay, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Horta waxaan idigu hambalyaynayaa inaad soo dhammayseen. Wax yar baa ka dhiman, imtixaankunbaa idii hadhaye, sanad idiloo jaamacadeed inaad soo dhammayseen aad iyo aad baan idigu hambalyaynayaa. Sanadkaasi kolley sanad dhib yar ma aha, sanad freshmanku. Intiinaa soo arday waa kun iyo waxaan u malaynayaa 200 baad ku dhowdihiin. Intiinaasoo meel ku wada dhigata oo meelo kala duwan ka timid, wax sahlan ma aha. Isbarashadiinna xag dhaqan hadday tahay waa wax idigu wada cusub ahayd runtii. Waxaan rajaynayaa inaad cilmiga marka laga tago wixii aad barateen inaad idinkuna aada isku barateen, ardayda meelaha fog ka timid iyo kuwa sii deganaa inaad wax badan kala faa'iidaysateen baan filayaa. Markaad iminka kuliyadaha tagtaan waad kala hadhaysaan, Koox waliba kulliyad bay isugu tegi doontaan, laakiin xasuus bay idiin noqonaysaa sanadkaa freshmanku. Waxaan idigula talinayaa guud ahaan waxbarashadu kollay dhibaata iska leedahay oo adkaysi bay leedahay, frustration badan baa ku jira. Inaad u adkaysataan inta idii hadhayna aad ka faa'iidaysataan. Waxaan idiiga digayaa, maadaama aad dhalinyar tihiin, wixii tahriibka la odhan jiray, waxaan malay kaasi waaba soo qodha. Waxaan malaynayaa cid ku fekeraysaa imka ma jirto. Waad dhegaysanaysaan beryihii dhaweyd waxaa ka dhacay badaha, silic iyo saxariirta ka dhacay, waad garateen, waad maqasheen. Waxaan idin leeyahay dalkiinna aamina, dalkiinna waxu barta. Waxaanan idiin sheegayaa haddii aad wax barato inaad nolosha xoroobayso.
Markuu freshmanka ka soo baxana, kolley sidaan hore uu sheegay, wuxuu tegayaa takhasuskiisii. Laba qodob wax ogsoonaada haddaba haddii laha idhaahdo, laba arrimood ogsoonaada. Ma ismaqlaynaa horta dhammaantiin? Dhammaan soo isma maqlayno? Qodobada ogsoonaan inaad xasuusnaataan ay tahay, waxaa jira jaamacadda xeerar baa jira, xeerar ardayda haga oo magaranaysa ardayda kale hogaamiyaa jira. Qaarkeed qaarkiin hore aad usoo aragteen, kuwa idinla fadhiyaa soo ma jiraan oo iminka sanadkan scholarship helo, scholarship la siiyey semesterkan, soo ma joogaan? Soo kuma jiraan idinka? Scholarshipyaa jira, waa wax qaab loo helo iyo nidaam loo maro baa jira oo aad u baahan tahay inaad aragto. Waxaa jira nidaam ardaynimada iyo inaad arday kasii ahaato jaamacaddii kaa hor istaagi kara oo kaa hor iman kaa magaranaysaa caqabad kugu noqon karaa jira. Marka waxyaabahaas oo dhan inaad ogaatiin baa ayaa daruuriya intaydaan programyadiinii tegin haddii Ilaha idhaahdo. Dhammaantiin sidaan hore u sheegnay, waad tartamaysaan, waxaad u tartamaysaan kulliyadaha habboon iyo kulliyadaha fiican ee jaamacadda doonaysiin inaad gashaan. Inkastoo kulliyad walba ay fiican tahay oo jaamacaddu hayso oo jaamacadda ka furani, laakiin waad tartamaysaan oo qof walba dooqiisa iyo meesha uu doortay inuu barto ayaad u tartamaysaa. Laba arrimood baan uun idin xasuusin doonaa. Kow, gradeka markaan ka hadlayno iyo markiska jaamacadda, gradeska aad keenaysiin, wax GPA la yidhahdo la xisaabiya. Waad ogtihiin soo maha GPA-ga? Soo ma taqaanaan GPA? Ha, GPA baa la xisaabiyaa. GPA gaasi waa 1 ilaa 3 ilaa 4 wey. Halka ugu hooseysa aad keeni kartaa waa 1. 1 wax ka hooseeya haddaad keento, waxay noqonaysaa qofkaasi ardaynimadii iyo wax dhigashadii uu jaamacadda sii dhiganayaba in su-aal la keeno oo la idhaha suu ku wadi karaa, awood ma u leeyahay ardaygan inuu waxbarashadii jaamacadda sii wadi karo? Su-aashaasaa imanaysa. Haddii aad kor u qaaddo levelkaaga ood standardka 4 xidho, waxaad helaysaa privileges kale oo jaamacadda kusiinaysa, waxyaaba ay jaamacadda kusiinayso magaranaysa ayaad helaysaa. Waxaa ka mid ah, saad idin sheegay, idinkoo dhibcihiin iyo pointiskiina la xisaabinaya, inaad scholarship mutaysato ood free ku dhigata jaamacaddii. Waa waxyaabaha, waa magaranaysa waxyaabaha uu gradeku uu ka mas-uul yahay ee inaad gradekaaga ka warayso ay daruuriga tahay wey. Marka maximum standardka lagaa rabaa waa maxay? Waa inaad courseska aad qaadanayso inaad A grade ka keento, GPA gaagana aad 4 keento, 4 keento ood 4 xidho. Waa meesha ugu sarraysaad ka gaari karayso wey. Halka ugu hooseysa ardaygu kaga sii ahaan kara Camuud waxa weeye inaad GPA 1 keento, 1 GPA 1. GPA 1 maxay u dhigantaa? Waa D grade, waa adoo D miidhan haysta wey.
بسم الله الرحمن الرحيم. Aan isdhegaysano. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa ardayda freshka dhammaantood. Marka labaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha jaamacadda Camuud iyo guddoomiye ku-xigeenada. Waxaan kaloo salaamayaa deananka maanta halkan isugu yimid. Maanta waa maalintii deananka, maaha maalin dean fresha maaha. Innagu waxaan is odhanayna waan isnire fresh dambaad ku noqonaysaana ma jirto. Ee iminka waxa weeyaan waad ka fulaysaan oo waxaad galaysaan kulliyado kale. Marka aniga hadal badan meeshan igama furna, wax badan waan idiin sheegay. Marka biidnillaahi waxaan ka baryayaa in arday walba oo idinka idin ka mid ah uu choiceka uu jecel yahay uu doorto. Intaasaan idin leeyahay, wabillahi towfiiq.
Oo qodobaysan inaga siiyo. Kuliyadda waxaa la asaasay 2009-kii baa la asaasay. Waxaa lagu asaasay arday dhan 30 arday oo keliya.
Waxaa ka baxay ilaa hadda afar dufcadood ama four batches oo midkiiba celcelisaan marka laisku celceliyo averagekiisu yahay 40 arday ayaa ka baxay. Iminka waxay maraysaa tirada ku jirtaa in 288 arday oo isugu jira hablo iyo inamo labadaba. Number of teacherska, macallimiinta meesha jooga kulliyadda oo badankoodu u badan yihiin master engineering, waxa weeyaan 15 macallin wey. Majority of the studentska ka graduate garoobay ama ka baxay kulliyadda engineeringka waxay ka shaqeeyaan badankoodu meelo badan oo ka mid ah Somaliland iyo dhulka kale Soomaalidu degto iyo xataa even meelo ka baxsan Soomaalida guud ahaan. Misaal haddaan iga siiya, tusaale ahaan, injineerka maanta gobolka Awdal u ah u qaabilsan dhinaca dhismaha ama waddooyinka ama guryaha waxa weeyaan ardaydii ugu horreysay ee ka baxday kulliyadda engineering. Gobolka Saaxil injineerka uu leeyahay ee rasmiga dowladdu waxa weeyaan arday ka baxay halkan kulliyadda injineerinka oo reer Berberaada. Waxay ka shaqeeyaan ardayda injineerku meelo badan oo haddaan ni tilmaamo gobolka Sanaag, Ceerigaabo, Boosaaso, Muqdisho iyo Baydhabo iyo Marka. Intaaba waxa jooga oo nagala soo xidhiidha ardayda injineerinka ka baxday oo gebi ahaantoodba shaqeeya. Okay, sidaad og tahay markaa civil engineerinku maaha shaqo dhayaloo sahla maaha, shaqo sahla maaha. Waa professionka adduunka ugu taariikhda weyn la weeyaan oo jiray marka la eego taariikhdiisa 4500 oo sano ka hor yuu jiray, halka kulliyadaha kale qaarkood inay 200 oo sano, 150 sano qaarkood da-doodu ay tahay, ayaa kulliyadda injineerku 4500 oo sano oo BC weliba ah, oo waxyaalihii xataa laga sameeyey adduunka ee nimanka civil engineersku ay sameeyeen ilaa hadda taariikhdooda ka muuqato adduunka meelo fara badan oo adduunyadii hore ah. Okay, waxa weeyaan maanta haddaba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan soo dhoweynayaa anigoo salaamaya ubaxan tirada badan leh ee ah wixii mustaqbalka ee maanta ardayda freshka ah. Aniga magacaygu waa Cabdilla Cali Yuusuf. Waxaan ka socdaa kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda ee Jaamacadda Camuud. Waan soo koobaya, aad baan usoo koobi doonaa hadalkayga, anigoo waqtiga aan haysto dhaqaalaysan doonaa. Halkan waxaad u wada fadhidaan dhammaantiin waxay tahay inaad wax kala doorataan maanta. Choice baad samaynaysaan, kala doorasho. Kuliyadda dhaqaalaha nuxurkeeda iyo ahmiyaddeedu waxay tahay oo dhan oo lagu soo koobaa inay tahay barashada kala doorashada. Gebigeeduba waa study of choice. Maxaa la kala dooranayaa? Nolosheenii oo dhan. Waqtigii naguma filna, khayraadkaan haysanay naguma filna, lacagtii jeebkeenna ku jirtay naguma filna, wax walba wax inagu filaniba ma jiro, way naga wada yar yihiin markaad barbar dhigto baahideenna aan qabno. Marka waa inaan wax kala doorannaa. Marka kuliyadda economigu ama kuliyadda dhaqaaluhu waxa ay ku siinaysaa fursad noloshaada aad wax ku kala doorato mar walba. Sidaas oo kale dhaqaaluhu waxa weeyaan aasaaska nolosha weeyaan, aasaaska nolosha weeyaan. Injineerku waa runtii, injineere ayaa jiray 4000 oo sano ka hor injineeryada, laakiin maxay doonayeen ay u shaqaynayeen? Si ay dhaqaale u helaan, si ay lacag u helaan. Markaa maanta caalamka isku wadagee, isku wadagee caalamka oo dhan, tallaabo walba oo la qaaday waxay salka ku haysaa inuu qofkani dhaqaale uu noloshiisa ku maareeyo soo saaro. Maanta markaa dalkeenna u fiirsato, wax alla waxa mawduuc ka socda oo dhan bal u fiirsada. Ha noqoto dekeda Berbera, ha noqoto xildhibaano canshuur ansixin waayey, ha noqoto waddo la dhisayo, horumar Jaamacad Camuud kusoo biiray, ee wax walba waa wada dhaqaale. Dhaqaaluhu markaa waxa weeyaan aasaaskii nolosheenna weeyaan, waa tii aan u jirnay weeyaan. Markaa kuliyadda dhaqaaluhu waxay ku siinaysaa fursad indhaha ku kala furta oo aad ku kala doorato maantada aad halkaa joogto kuliyadda iyo meesha aad ku biiri lahayd, noloshaada inta ka dambaysana aad ugu furto indhaha oo aad ku aragto deegaanka kugu xeeran iyo wixii aad markaa adigu kaaga wajahnaa eed uga baahnayd. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Kuliyadda dhaqaaluhu waa kuliyad aad u kooban, aad bay u kooban tahay. Ardayda aanu qaadanaana aad bay u kooban yihiin. Waxaanu qaadanaa ardayda gradekoodu ka sarreeya ama ku dhow dhow waxa ka sarreeya 2, 2 ama 1.5, laakiin waa kuliyad ardayda soo gelaya looga baahan yahay fikir xad dhaaf ah. Brochure-ka laydin qaybiya haddaad u fiirsataan waxaa ku qoran kuliyadda dhaqaaluhu waxa weeyaan meesha keliya ee caalamka maanta bilada Nobel Peace Prize-ka ah la siiyey laba qof oo laba fikir oo kala duwan wata, haddana hal mawduuc ka wada hadlaya, hal mawduuc oo isku mid ay ka wada hadlayaan. Cadceedda halkay ka soo baxdaa bay ka wada hadlayaan. Tusaale ahaan, midbaa wuxuu yidhi bari bay ka soo baxdaa, midna wuxuu yidhi galbeed bay ka soo baxdaa, labadooduna ay sax ku noqdeen. Waxa weeyaan markaa waxay ku keeneen waxa weeyaan fikir weeyaan, fikir, thinking. Marka kuliyadda dhaqaaluhu waa kuliyad ama barashada dhaqaaluhu waa mid ilaa maanta u furan inaad adigu fikirto oo aad wax ku soo kordhiso. Marka waxaan rajaynaynaa inaad noqoto mid kusoo bira kuliyadda dhaqaalaha, u fikira dunidan, noqdana mid ku guulaysta bilada iyo bilada ka weyn. Kusoo dhawaada kuliyadda.
Aan si fiican isku dhegaysano. Kuliyadda caafimaadku runtii ama medical school, Camuud Medical School, waa iskuulkii horeysay horta uu ka aasaasmay kuliyadaha caafimaadka oo maanta lixi, waana kuliyaddii saddexaad ee jaamacadda Camuud markii la bilaabayay 2001dii iyo la bilaabay. Maanta ilaa yoomina haada waxaa ka graduate gareeyey ilaa 95 dhaktar oo dalka iyo dibadda meel walba jooga. Kuliyadda caafimaadku uma baahna wax badan inaan idinka sheego, idiimana xayeysiinayo, waayo waad ogtihiin 25 arday baan qaadanaa. Annagoo 25 arday oo keliya qaadanayna in idhaahdo ku soo jaba, runtii meesha ma habboona. Haddana iyadoo la ogyahay 25 la qaadanayo, sanad walba 400, 500 oo arday baa soo codsada, oo haddana creamka ama labeentii ardayda ah oo meel lagaga tago iyo meel lagu kala doortay aan lahayn. Marka iyadu way iska dooran tahay, kuliyad iska dooran weeye. Waxaan u baahanahay inaan idiin sheego in yaroo daqiiqadaa waxyaabaha idinka horeeya oo ardayga imanayaa uu ku tala gashan yahay meesha uu tegayaa maxay tahay waa inuu og yahay, ee aanu indhalaan kusoo gelino seen ma moodana dhow aanu oganin. Caafimaadka Soomaalida waxay u haystaa meelaha loogu dhaqaalaa been lacagta laga helo. Ninkii lacag doonaya caafimaadka ka fogaado, taasi waa xaqiiqo weeye. Waxaa ninka dhakhtarkii mana gaajoodo, mana buuxsoo, taajirna ma noqdo. Waa shaqo moral weeye. Markaad maanta tagto isbitaallada gobolka ama meelkaad ka shaqaysaba hadduu tagto, eed aragto qof liita oo xaalad adag ku sugan oo sankaraada oo aad is leedahay maymu ku dhimanay, ma saacadda soo socda, daqiiqada soo socda, eed waxoogaa dhaqdhaqaaqdo, eed Ilaahay taa talada Ilaahay baa isleedahay, wax Ilaahay wax daweeyada, aad dhaqdhaqaaqdo, eed Ilaahay tala saarato, eed muddo yar dabeed qofkii oo fiican oo qorsaya u timaado, moralkaaga habbi buu noqonaya. Uma baahan ba lacag, xabsaba maysa lacag inaad qaadato. Noqonta inta lagu noolaya waa intaa iyo ducada bani aadmiga. Kuliyadda caafimaadku waa kuliyadda ugu waqtiga dheer kuliyadaha. Qofka soo galaya waa qof soo diyaar garoobay. 8 sannadood baad ku bixi. Number one, taa toban maskaxda geliso. Waa haddaad dhicin weliba toos u socoto, haddaad dhacdana intii aad dhacda ku darso. Taasoo too bishaarada koowaad. Aadan isku dhegaysano.
Wasalam. Run ahaantii aad iyo aad iyo aad baad mataqaanaa u mahadsantihiin waqtiga qaaliga naseen. Waxaan inagu soo dhaweynaynaa Camuud qaybiyaga kala duwanaa, qalbi furan baan inagu soo dhaweynaynaa insha Allah. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa guul mustaqbalka. Ku fogaan maayo hadalka. Kuliyadda public healthigu waxay ka mid tahay kuliyadihii ugu dambeeyey ee ka dhashay qaybaha kala duwan ee caafimaadka. Waad fahmi kartaan macnaha ay huwan tahay public health, waa caafimaadkii dadweynaha. Bulsho caafimaad qabta ayaa wax barata. Hadda waad maqlayseen injineeraha laga sheekeeyey, dhaqaalaha laga sheekeeyey. Dee haddayna caafimaad qabin waxaasoo dhani ma waxba kama hirgalayaan.
Socdo hadda deankii igu horreeyey wuxuu ka dhawaajiyey dhakhaatiirta. Maxay kaga duwan tahay kuliyaddani kuliyadda kale caafimaadka? Inaad isweydiinaysaan baa suurtagala. Waxa weeyaan waa caafimaadkii dadweynaha, maaha caafimaadkii individualka. Dhakhaatiirtu waxay la tacaamulaan hal qof bay la tacaamulaan, hal qofay daweeyaan, hal qofay u dadaalaan. Laakiin kan wuxuu ka fikirayaa hadda tira 1200 halkan fadhidaan, labada 1200 sidee bay mar keliya u fayoobaan karaan ayaa laga fikiraya oo looga fogeyn karaa wixii risk factor ah. Waxay ka shaqaysaa kuliyaddu saddex qodob baa ugu muhiimsan: inay xanuun ka hortagto, inay ma taqaannaa kii caafimaadka qabay inay xanuun caafimaad qabkiisii ay sii dhiirigeliso, ay promotion ay u samayso, iyo qaybta ma taqaannaa ugu dambayso oo ah as a whole community wellbeingka inay ilaaliso. Waxa weeyaan qaybta labaad ee ka shaqaysaa waxa weeyaan waa research. Macluumaad baa ayaa mataqaana haddaad war heshid ood xog heshid ayaad ma taqaannaa tala heli. Haddaanad war baanad haynin, xog heli maysid. Waa research oo ah every discipline oo ay ma taqaannaa cilmiga maanta modernku haddaanan xog la haynin lama helayo. Xogta caafimaadka ayay ururisaa. Waa qodobka labaad ee ka shaqayso. Dadka ka soo baxay caalamka oo dhan waxa weeyaan ma aha dad local, waa dad ma taqaannaa ah international body person ayay noqdaan. Nasiib wanaag, groupkii ugu horreeyey halkan ee ka baxay hadda qaar ka mid ah ayaa hay'adaha internationalka inala jooga iyo kuwa waddamo kaleba ku biiray. Typical UNICEF haddaad igu qaataan, waxay shaqaale ardadii ka baxday Camuud qayb ka mid ah ayaa ka hawl gashay. Marka ma aha iyagu local qofka public health ee waa qof u taagan international u taagan. Macallimiinta kulliyadda ka dhigtahay waa 14. Ardada hadda ku jirtahay waxa weeyaan waa afar class.
Iftiin la'aane, aqoon la'aane waa iftiin la'aane, waa aqaliyo ilays la'aane, waa aqaliyo ilays la'aane. Ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada oo aada, oo aada jaamacada, ogaada. Waan idin salaamay. Horta waxaad tihiin arday maanta joogta Camuud University. Aniguna waxaan ahay nin reer Camuudeeda. Halkan odaygaa madaxa cadda isagoo 2 jira, 3 jira, 4 jira, 5 jira, ilaa dugsiga aan ka baxayay halkana joogay oon ku noolaa. Waxa weeye brofesorku wuxuu yidhi jaamicadaha Geeska Afrika Camuud baa ugu horraysa. Waxa weeye waa meel barakaysan. Markaa aan yaraa waxa ka baxayay dugsiga beeraha standard 7, secondarygana waxaa ka baxayay form 4. Ragga 7 ka baxaa, hablaha oo maanta sharaf ah inay nus qaateen may jiri jirin, waxbarashadana looma ogolayn. Laakiinse ragga ka baxaa dhammaan iyagoo 7 ka baxay saraakiil bay noqon jireen. Ereyga aan hadda ka hadlayn, aqoon la'aan waa iftiin la'aan baa ninka 7 ka baxay, eega standard 7 ninka ka baxay ayaa wuxuu ahaa ninka ama wax qori kara ama karaani noqon kara ama shaqayn kara ama meel loo dhiibi karo. Maxaad u malaynaysaan kuwa ka baxay form 4-ka? Waa la salaaxayo, waxay la mid ahaayeen kuwa hadda Ismaaciil, Doctor Ismaaciil oo ka warramaye, kriimkay afarta qaadanaya markay 8 sano barteen oo kale ayay la mid ahaayeen. Waxaa loo qaadan jiray nimanka ugu sarreeya inta sanad la soo tababaro ama sarkaal laga dhigo military ama booliisa ayaa la urursan jiro, waa la raadin jiray yaa secondary ka baxay. Halkan waxa weeyaan ragga ka baxay tiriya cadad baa la horaa looga sheekeeyey. Madaxda dalkan iminka aan joogno badankoogu halkan ay ka baxeen. Marka ardayda form 4-ku markay ka baxaan halkan, sidaa iminka idinku aad freshka u qalinjabinaysaan aad meelo kale ugu gudbaysaan, ayaa waxaa la qaban jiray xaflad gabay iyo ruwaayaddii la dhigi jiray. Halkan ruwaayaddii aad dhigteen oo kale kuwa ka fiican oo weliba kuwani dhalinyaro surwaal xidhan baa matalaysa, kuwo macawis iyo tabsi iyo hadday doonaan bulaawo iyo waran iyo gaashaan sitaa matali jiray. Markaasay waxay u ducayn jireen, Ilaahow Camuude ay ahaato hoygaa waxbarashada ee ay tahay. War miyaynay noqonin?
Insha Allahu tacaala sharaf bay inay tahay. Wax weeyaan taasi waa taa wala habliya namadeediyo. Anuu inii faanin maayo kuliyaddan shaybaarka.
Madaxda jaamacadda, madaxda kuliyadaha, shaqaalaha kale ee jaamacadda iyo ardayda dhammaantiinba, waxaan kugu salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaa anigu aan idinka warrami kuliyadda educationka ama waxbarashada, taasoo ilaa imika idinka laftiina oo aad gacanteeda ku jirtaan oo aydan ka bixin oo kuliyadii kale weli aanaan idin gudbin. Waxaana kuliyadda waktigii la aasaasay waa labadii kuliyadada ugu horreeyey ayay ka mid tahay, Faculty of Education iyo Faculty of Business. Labadaasaa ugu horreeyey oo la aasaasay 1998-dii. Ardayda ka qalinjabisay ilaa hadda waa 1263 arday ayaa ka qalinjabiyey. Ardaydaasi hadda waxay ka shaqeeyaan, waa wada macallimiin dhammaantood, waxayna ka shaqeeyaan Soomaalida intay degan tahay oo dhan way ka shaqeeyaan. Xad ma laha. Waxaad maqasheen dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn, macallimiinta aan xuduudda lahayn ee kasii xeesha dheer leh ee dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ayaa kuliyaddani waxbarashadu ay soo saartaa. Meel walbana way ka shaqeysaa dalkeena ka mid ah. Waxa kale oo hadda ku jira kuliyadda ilaa iyo 630 arday oo qaarkood yimaadaan ay macallimiin yihiin oo fasaxda yimaadaan, ina hadda ay ku jiraan oo ay regular u dhigtaan. Borogaraamyada aan bixino waxaa ka mid ah waa laba borogram, waa degree oo qoladani iminka idinku aad ka mid tihiin ee freshka soo dhammaysatay aan qaadano, inkastoo waadada dambe wadaadada u badan yihiin, maadaama ay kasab xalaala ay quudanayaan oona shilin meelaha lagu qarqariyo qasnada lala yartaafo sida qolooyinka xagga lacagta isku badiya ayna lahayn. Taas ayaa markaasi wadaadadu inta badan ay ku soo xushaan oo inoogu yimaadaan. Waxaan leenahay markaa wadaadada iyo qolada kale ee kasabka xalaal rabta inay kusoo dhawaadaan ma rabnaa kuliyadda waxbarashada oo ah hooyada kuliyadaha oo dhan. Markaan hooyada kuliyadaha oo dhan aan leenahay, waxaan leenahay.
Ardayda, subax wanaagsan. I'm here today briefly to tell you what we have done for the last 4 years or 5 years. I don't want to talk about the first 2 years when ICT was established. Now, right now you are able to pay school fee through an automated system. When you go to finance department, you are given an automatic receipt generated from a computer system. That is ICT. Number two, you have course registration. After a few days, you will pick your course. You can choose the faculty that you want to go to. This system is online. This is ICT. When you come to the library, xagga library wuu jiraa, soo ma? When you go in, you get to borrow a book and then you return a book. That system is computerized. It is automated. ICT. The website. Amoud University website ma fahmay? Ma taqaanaa? Waa maxay? www.amouduniversity.org. Soo maha? ICT. ICT waa meel kasta, everywhere. Meel kasta waa ICT. The effect of ICT, Fahad, kaale, kaale. Kani waa ardayda kii hore, kuliyadda ICT. Okay? Iminkana waa
Inoo sheegay in educationku ay ahayd hooyada kuliyadaha departmentadoo dhan ama facultyada. Waxaan odhan karaa
Business administration waxay tahay aabbaha dhammaan cid kasta oo waxbarato o dhan. Tan waxaan uga jeedaa waxa weeye cid kasta oo waxbarata, ama dhakhtar ha barato, ama injineerna ha barato, ama caafimaad ha barato, cidda maamulaysaa waxay ku jirtaa kuliyaddanay ku jirtaa, waa public administration. So haddii aad doonaysid in aad noqotid mid uu madaxweyne wax weydiiyo oo la tashado, waa public administration. Haddii aad doonaysid in aad u jihaysid dhibaatooyin mushkilad haysta bini'aadanka ama society-ga haysta, waxa laga weydiiyay waxa weeye public administration. Sidaa darteed kuliyaddan waxay ka kooban tahay shantaa department aan idin soo sheegay. In 1955 ilaa 1965 waxaa la yidhahdaa inay ahayd the decades of industrial development period. 1965 ilaa 1975 waxaa lagu sheegaa inay tahay informal sector development. In 1975 and in 1985 waxay tahay United Nation Decades of Women, waa ka kacay dumarkii xilliga dumarka la baraarujinayay. 1985 to 1995 waxay ahayd social development period. Waxaa naga socdaa in 1995 in 19, I mean 20 2000 waxay ahayd NGOs period. So 2000 ilaa 2015.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Kulley waxaan idiin sheegi maynay, gebagabadii baan taagannahay. Fadlan in yaan sheegaysano, in yaan sheegaysano. Kulley halkan dhammaan hormuud kastaaba wuxuu soo bandhigay kuliyadiisa iyo sida u shaqaysay iyo faa'iidooyinkeeda. Hadhow idinkana waxaa idinka baahan yahay go'aanka adiga ayaa iskale, laakiinse waxaa kula le waalidkii baa kula le, soo maaha? Marka hadda choice formkaagii waan kuu qaybinay, waa sample. Copygu wuxuu yaalaa centerka hanuunintuu yaallaa, qofkii u baahan copy ka heli karaa. Qayb samplena waa idiin qaybinay. Marka kuliyad kasta iyo department kasta halkaasay kugu qoran tahay, iyo shuruudaha looga baahan yahay kuliyad kastaaba halkaasay kugu qoran tahay. Online-na waad ka heli doontaa, kulley injineerka inoo sharxi doona. Keliya ta waxa aan kugu wargelinaynaa un in aad warqadan qaadatid, waalidkaaga kula noqotid, ciddii kale khusayse ee kaa aqoon badan kula noqotid, la soo tashatid, soo rogrogtid. Finalka haddii Ilaahay yidhaahdo halkaagii choice ee laguu sheegay, weliba markaad gradekaaga aragtid aad dooratid. Kolley intaan baan idin wargelinaynay, waxaan ku wareejin doonaa kolley injineerka iyo sidaad u dooran.
In heerkaa GPA-giisa uu gaari waayo. Hadda sanadkii ugu horreeyey tii warqadda waa la xalliyey oo online baa laga dhigay, taasoo ardayga uu dooran karo maanta, beri imaan karo, uu ka walaaci karo, mid kala dooran karo, saadama soo noqon karo, mid kala dooran karo, ilaa deadline-ka ugu dambeeya uu ka xidhmo. Tii haddana sanadkan taa laftigeeda laba choice bay ahayd, ardaygu one iyo two buu ahaa. One iyo twogii kadeed badan bay u keentay ardayda, waayo waxaa dhici kara qofku isagoo kulliyad one doortay, oo inta badan ardayda ku dhaca medicineka one iska doortaa, qofku GPA-giisa ma oga. Twogana waxaa laga yaabaa inuu doorto kulliyad kale kaba soo qaad dentistry. Waxaa dhacdaa ardaygii GPA-giisa inuu onekii gaari waayo oo arday kaloo ka sarraysa ay medicine ka buuxiyaan. Twogii baa usoo hadhay oo doonaya inuu galo, soomaha? Twogana qofka twoga doortay waxaa kaa priority ama mudnaanta koowaad la siinaya qofka one ka dhigtay, GPA waxaba ka sarreeya hadduu doonay. Ugu dambeyn maxaa ku xigta? Qofkii meel cidla isagoo taagan, onekiina ma haysto, twona ma haysto. Tiinayana waa la joojiyey, choicekii hal xabaa laga dhigay. Halkaa xabo online buu ku dooranaya qofku. Waxa uu dooranayaa markuu imtixaankiisa labada semesterba la soo dejiyey ee uu GPA-giisa og yahay ayaabuu dooranaya isagoo is og. Marka uu garanaya kuliyaddu aaday iyo taan aadahayn, meel cidna ma soo dhacayso. Qaabka aad u gelisaa way fududahay, waa taqaanaan. Semesterkii ugu dambeeyey waxaan jeclahay inaad imtixaankeena online ka eeganaysaan, soo maha? Meeshii aad ka gelisay online-ka, username iyo password baad leedahay, aad gelaysaa. Awal hore keliya imtixaanka ay ku muuqan jiray, hadda waxaa ku soo biray linki labaad oo ay ku qoran tahay, waad arki doontaan, tijaabiya haddaba hadduu internetka igu shaqeynayo, student choice form. Click baad siinaysaa, waxaa kuu soo baxaya facultyga doonaysay, facultygii departmentyuu sii leeyahay haddii ay jiraan departmento kala duwan, Departmentiga kusoo baxaysa waa dooranaysaa. Sidoo kale wuxuu kuu sheegaya minimum GPA-ga looga baahan yahay departmentiga. Kadib baad save garaysanaysaa. Hadda maanta uu furan yahay.